Maamulka Puntland ayaa ka hadlay shirka mar kale uu madaxweynuhu wakhtigiisa dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo guddoonka Golaha Shacabka ee Soomaaliya, kaasi oo qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu sheegay inuu ka dhacayo magaalada Garowe. War kooban oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa marka hore lagu soo dhoweeyey shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, waxayna sheegeen in Puntland aan la tashi lagala samayn in shirkaasi lagu qabanayo magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Puntland ayaa ku talisay in shirka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadirba lagu qabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maadaama uu idlaaday muddo xileedkii madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale Puntland ayaa ugu baaqday in shirka looga hadli doono khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada ka dhacaya Soomaaliya ay kasoo qaybgalayaan saamileyda siyaasadeed ee dalka iyo beesha caalamka. Qoraalka ka soo baxay Puntland ayaa lagu yiri dowladda Puntland waxa ay soo dhoweyneysaa shirka lagu baaqay 15-ka Febraayo, inkastoo aan lagala tashan in Garowe lagu qabto, maadaama uu dhammaaday muddo xileedkii hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan ku talinaynaa in shirka lagu qabto Muqdisho ayna ka soo qaybgalaan saamileyda siyaasadeed iyo beesha caalamka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland oo looga jawaabayay shirka uu iclaamiyey madaxweynaha xilligiisii uu dhammaaday Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ayaa sida la shaaciyey ka dhici doona magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland sida ay qorshaysay madaxtooyada Soomaaliya, balse iminka waxay tani u muuqataa in khilaaf horleh uu ka taagan yahay in laisku fahmi waayo halka uu dhacayo shir xal looga gaari karo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Madaxda maamulada iyo kuwa qaranka ayaa ku hungoobay inay go'aan kaga gaaraan khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Afar shir oo ay isugu tageen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug halkaana lagu martigeliyey. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.